Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan la soconnaa bishii Ramadaanka oo dhan inaanan wax muuqaala halkan aanan soo dhigin, sababo caafimaad iyo xilligii bishii Ramadaanka uu ku soo aaday xilli cibaado. Intaa kadib, runtii doorashadii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxay dadka ay filayeen in isbeddel weyn caalamku ka dhici doono, gaar ahaan dagaalka magaalada Gaza iyo midka Ukraine in uu istaajin doono sida isagaba uu ballan qaaday. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu la yimid Donald Trump wax aanan horay loo maqal. Adduunkii oo dhan ayuu sidaasi u dabagedinayaa, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Maalinkii shalay waxay kulan ku yeesheen isaga iyo oofaarkii Netanyahu Aqalka Cad. Shir jaraa'id ayay wada qabteen, laakiin Netanyahu wax uusan filayn ayaa afkii Trump ka soo baxay, arrinkaasi oo ah in Iiraan heshiis toos ah uu la geli doono. Arrinkaasina Israa'iil waxay ku noqotay run ahaantii qaracan aad u weyn, maadaama Israa'iil iyada mar walba ay filayso, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu oo u gurbaan garaacayay sidii Iiraan weerar lagula qaadi lahaa tan ilaa ay madaxweynihii ka horeeyey ataataca ahaa, ninkii lagu magacaabi jiray Joe Biden. Haddaba, sida ay wargeysyada caalamka dhan ay qorayaan, Donald Trump ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in markii ugu horeysay wadahadallo toosa ay la geli doonaan Maraykanka Iiraan, yacni xilli iyadana ay markaasi Dahraan ay sheegtay inaysan jirin wadahadallo si toos ay wada geli doonaan iyaga iyo Maraykanka. Runtii arrinkaanina waxay ku noqotay qaraacan aad u weyn oofaarkii Netanyahu, gaar ahaan Israa'iil. Sidaan idiin sheegay, Israa'iil mar walba waxay doonaysaa yacni sidii loo burburin lahaa awoodda Iiraan oo dhan, in awoodda Iiraan gobolka oo dhan laga waayo. Laakiin taa beddelkeeda Donald Trump oo culays badan caalamka oo dhan uu kasoo fuulayo, gaar ahaan markii dhaqaalaha adduunka oo dhan dhulka uu la galay oo meel walba uu madax uu kala dhufsaday, haddana yani waxaa la dareemayaa in Maraykanka uusan awood kale u yeelan doonin weerar yacni si rasmi ah ugu qaado dhanka waddankaas Iiraan, arrinkaasi oo sabab u noqon doonta in caalamka oo dhan dhaqaalihiisii hoos uu galo ama dagaalkii saddexaad adduunka si fudud halkaasi ugu bilowdo. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu maalinkii shalay waxyaabaha kale uu aad ugu qaracmay waxaa ka mid ahayd markii Donald Trump si rasmi u sheegay in waddanka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan, ay saaxiibo ay yihiin, heer uu gaaray Netanyahu in afkiisa uu ka ilaasho in Israa'iil iyo Turkiga ay xiriir lahaayeen ama ay aad isugu dhowaayeen. Markii runta loo fiiriyo, Maraykanka iyo Israa'iil sanadihii ugu dambeeyey, Israa'iil iyo Turkiga ayaa heshiis yacni aad isugu dhow yihiin ka dhexeeyey, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, heer xitaa lagu cadaadiyey Erdogan in uu u jaro xiriirka xagga ganacsiga Israa'iil, taa oo ilaa iyo hadda si rasmi ah uusan Erdogan u samayn. Marka arrinkaas ayaa aad ugu sii caraysiisay oo warbaahinta Israa'iil maanta ay aad u hadalhayaan in ninkii yacni ufaarkii Netanyahu ahaa meel cidla uu hadda soo istaagay, inkastoo aan la socono in faa'iido badan uu ku qabo Netanyahu ninkan lagu magacaabo Donald Trump. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwa firaaqa ah oo adiga alaabta aad soo dhiganayso. Sidaasi oo kale, qaar ka mid a apartmentyada waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxaad awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraystaha waxay Dheere Suites ka heli karaan adeegyo lacag la'aan ah, sida meel kafay ay ka cabaan si lacag la'aan ah, qolka shirarka oo kulummada ganacsiga iyo wax la mid aad ku qabsan karto, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater oo ciyaaraha iyo filimada aad ka daawan karto, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga ayaa sii dheer oo banaanka uma baahan doontid inaad gym u raadsato. Sauna ama xamaamka maqribiga ayaad ka heli kartaa Dheere Suites. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, waardiyana waa kuugu diyaar. Aan kugu dara ee laba parking oo waasic ah oo gawaarida aad dhigan karto ayuu Dheere Suites leeyahay. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, waxaana uu ku yaalaa waddada jayga airportka ee dhabarka dambe Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Airportka iyo magaalka oo dhanna kor ayaad ka daawan kartaa view ahaan. Wixii faahfaahinaya dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka shaashadda kaaga soo muuqan doona ee WhatsAppka ah. Marka oofaarkii Netanyahu maanta wuxuu haystaa Donald Trump iyo Joe Biden iyo waxa la midka ah oo mar walba ka daba humbaaleynaya. Laakiin run ahaantii, bal qiyaas haddii uu la kulmi lahaa wasiirkii arrimaha dibadda hore ee dalkaasi Maraykanka, ninkii lagu magacaabay James Baker. James Baker wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda madaxweynihii hore ee Bush ama Bushkii weynaa 90-meeyadii. Ninkaas ayaa waxa uu ogaaday.
Yacni Israa'iil in aysan nabad iyo colaad midna aysan doonayn, gaar ahaan inaysan nabad doonayn, wadahadal aysan doonayn. Dhowr jeer ayuu isku dayay in wadahadal uu dhex marsiiyo ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, waana ninkii ugu horeeyey ee isku daya in markaasi ay wada hadlaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil 90-meeyadii. Waa shirarkii ka dhacay Madrid, waddankaasi Spain. Inkastoo shirarkaasi ay fashil noqdeen, weliba ninkaas uu ku cadaadiyey Israa'iil in markaasi ay ka guuraan magaalada Qudus iyo dhanka Daanta Galbeed oo ay Falastiiniyiinta iyaga ay yeeshaan. Laakiin ninkaas markii dambe, James Baker, wasiirkii arrimaha dibadda Maraykanka, wuxuu ogaaday in Israa'iil ay ka been sheegayso wadahadal inaysan doonayn, nabad aysan doonayn. Isagoo arrinkaas yacni ka hadlaya wuxuu yidhi: "Israa'iil been ayay sheegaysaa oo nabad ma doonayso. Aqalka Cad lambarkiisa waa kan, ha ina soo wacaan markay yacni wadahadal iyo nabad diyaar ay u noqdaan." Sidaasi oo kale ninkaas xilligaasi hadalladii laga qoray waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Israa'iil mar walba waxay soo xasuusataa xasuuqii ay sheegtay ee loo geystay Holocaustiga, laakiin waxay hilmaantaa markii ay uriyaan lacagta kaashka loo dhiibo." Isagoo ula jeedo xasuuqan iyo dhibaatadan caalamka ay ku haystaan yakaha ay ku waabsadaan in ay ku iibsadaan ama lacag ay baada caalamka dhan ugu qaataan. Waa sida waa hadalka isaga uu yiri ama markaasi warbaahinta caalamka oo dhan ay qoraan. Wuxuu sheegay in Israa'iil caalamka ay ku waabsato ama ay markaasi ku baado in xasuuq loo geystay, xasuuqaasi lagu magacaabo Holocaustiga, laakiin markii kaash la siiyo oo la yidhaahda "Aamusa, ha hadlina," ay lacagtaasi uriyaan inay aamusaan. Laakiin arrinkaasi oo dhan run ahaantii been ayay noqotay. Xasuuqa caalamka maanta ka markhaati kacay ee warbaahinta caalamka oo dhan si live ay u duubayaan, Israa'iil wixii ay adduunka dhan ku waabsan jireen hadda been ayay noqotay. Insha Allah barnaamijyadeenna joogto ayay dib u noqon doonaan biidni Illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634 779560.
Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwa firaaqa ah oo adiga alaabta aad soo dhiganayso. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyada waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxaad awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraystaha waxay Dheere Suites ka heli karaan adeegyo lacag la'aan ah, sida meel kafay ay ka cabaan si lacag la'aan ah, qolka shirarka oo kulummada ganacsiga iyo wax la mid aad ku qabsan karto, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater oo ciyaaraha iyo filimada aad ka daawan karto, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga ayaa sii dheer oo banaanka uma baahan doontid inaad gym u raadsato. Sauna ama xamaamka maqribiga ayaad ka heli kartaa Dheere Suites. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, waardiyana waa kuugu diyaar. Aan kuugu dara ee laba parking oo waasic ah oo gawaarida aad dhigan karto ayuu Dheere Suites leeyahay. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, waxaana uu ku yaalaa waddada jayga airportka ee dhabarka dambe Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Airportka iyo magaalka oo dhanna kor ayaad ka daawan kartaa view ahaan. Wixii faahfaahinaya dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka shaashadda kaaga soo muuqan doona ee WhatsAppka ah.